Cuqaasha iyo haldoorka ka soo jeeda degmooyinka Balay Mataan, Salaxley iyo Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegay inay garab taagan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxayna ku baaqeen in laga wada shaqeeyo nabadda iyo horumarka. Geesta kale waxay raaligelin ka bixiyeen hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasoo laga soo doorto degmada Balay Mataan, iyagoo caddeeyey inaanay ka deegaan ahaan mucaarid ku ahayn xukuumadda. Odayaashan oo arrintaasi iyo qodobo kale ka hadlayaba waxay yidhaahdeen:
Dowladda maanta aynu haysanaa nabadgelyada gobolkana dhamiina lama qabo, Geeska Afrikayna lama qabo. Meeshaynu ka nimid, kuwa bari laga xiga awd, kuwa waqooyi laga xiga, Somaliland nabadgelyada haysato Ilaahay in wax loogu shukro weeyaan, cidina lama haysato. Kolkaa inaguna waa inaynu sii labalaabnaa. Waa tii aan u qaybsanaa ee adeecadda aan ka odhan jiray inaynu nabadgelyada sii naaxino. Midda kale xilka iga saaray ee waxa weeye dee halkaan ka soo jeedo iyo dadkaan ka soo jeedo inaan golahooda ku hogaamiyo oo war waxaasay loo dara idhaaho. Anigu waxa kaloo aan xaal ka bixinaya ina yaroon adeeru ahay oo xildhibaana oo maalin dhaweyta hadalla aanan jeclaysan ku hadlay, kaana madaxweyne anigaa ka xaal siiyey oo meel oo raalli ah ku idhi, isagana waa dhalinyar oo dee isma wuu qaatay arrintii. Kolkii dambe waa kii wuu ka soo noqday. Ee taana madaxweyne waa ka xaal baanu ka bixinay. Odayaashiisii haddaanu nahayna waxaanu ku raacsanay maaha inaanu dowladda taageersannahay oo aanu midaysannahay oo cudud kula garab taagannahay iyo cid kalena maalinta faadku dhacaad ogaan doontaa ee qolo walba meesheeda loo diro ee qolo walbana ardaagiiba meelaha ka kala. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay inagu kolka koowaad waxaan anigu cid walba ku waaninaya nabadgelyada.
Waxaana noqotay marka hore dadka iyo ummadda ku wacyigelinaya nabadgelyada qaranka waa ilaaliya, maadaama anagu golihii qaranka ee nabadgelyada waddanka ugu mas'uul ahaan nahay. Maanta waxaa jira xaalada adagoo Geeska Afrika meel nabad qabtana halkeenanaa jirta, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Markaa marta ka koowaad waa inay nabadgelyadeena aan meel kastaynu joognaba aynu ilaashanaa. Talabaad, dee deegaanka iyo ummaddiisu aanu ka soo jeednaa, aanu matalaynaa annagoo haddana heer qaran, haddana deegaan bay cid waliba leedahay ku suntan tahay. Xukuumadda iyo arrimaheeda waanu taageersanahay, wax allaale wax dhibaato ka jiraan ma jirto. Muusena waxaan ku raacsanahay hadallada dhowrka kalmadood ee iska soo yaro daba noqnoqday ee xildhibaanka ka soo baxay, maadaama anigu odayaashiisii nahay, annaan xildhibaankiisii guud ee golaha guurtida ahay, odaygiisiina uu joogo, cuqaashiisii jiifafkiina joogaan, inaanan anagu ku raacsanayn oo ahaa hadalla dee gef oo ku deelqaaf ah dadkii ummadaba. Dee wixii gefina ma fiicna ee dee dadka bini'aadankaa gaadhaan, oo ay ka mid tahay hadalkaa uu lahaa madaxweynaha "Wallahi dhegad baan kaga soo saaray." Waxaa ka mid ahaa hadalkan guddoomiyaha maxkamadda qaraarku soo saaray ee saddexda xisbi iyo madaxweynuhuba dee xukuumadduba isla qaateen ee in golaha deegaankan aan lagu gelin doorashooyinkan ururada ee si toosa loo galo, uu leeyahay wax lagu geli doonaa maxay ahayd golo deegaan. Taasuna dee waa wax qaranku isla qaatay oo qaranka oo dhan ayay u taallaa.
Kolba dowladdii dhisan in lala socdo oo wax lala qabtaa baa dal ah. Dalka iyo dadkana nabadgelyadiisa dee odayaasha mas'uul baa ka saaran. Ilaahayna wuu kala xisaabtamayaa, bini aadamkana waa lagu eegayaa ninba wuxuu ka taliyo. Nabadgelyaanu haynaa, Ilaahay islaamkiisabana ugu baaqaynaa, dalkiiyo dadkuna wax ku noqonaya. Xumaani waxba ma tarto. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ilaahayna wuxuu jecel yahay raaligelinta iyo nabadgelyada waxaynu u siinayaa. Haddaynu isku calool noqono, Ilaahay abaarta wuu inaga soo jebin doonaa oo aynu ku ducaysano. Waxaanu leenaanu ku soo goynaynaa, aan ku hadlaynaa nabadgelyo buuxdaanu haynaa, taageero buuxdaanu haynaa. Waxaanu leenahay ciddii dhegtaa wax loogu riday ha ka noqoto. Marka waktiga la gaarana dee nima wuxuu la soo baxaa buu leeyahay. Waxayna isku yidhaahda maaha, nima wuxuu la soo baxaa lagu arkuu leeyahay. Wakti adag baynu ku jiraa. Waxaanu leenahay dowladda iyo guddiduba 14 boodood waxba nagama qaban karaan.
Degmo ballaaran baa degmadu xukuntaa, Higlada Libaax Qowdhame inay degmo ballaaran oo ka sarreysay xukuntaa, biyihiina imika gaw ka yihiin. Taana waxaan leeyahay dowladdu ha noo kordhiso, ha noo dadaasho.
Aan fariin aan ku muujinayno inaanu garabtaagga dowladda, isgarabtaagga dowladda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Markii u horreysay madaxweynuhu u ordaayey, muxuu ahaaye, inuu u ordo madaxtinimada, ciddii u horreysay golaha dhexe ula shiray arda ahaan iyo xaafad ahaan. Markii dambe madaxweynaha u ordayeyna, shirkii u horreeyey ambasador ardayga Gaashaabuureed ayaa taageerada horreysay u muujiyey. Saasaan la garab taaganay maanta iyo maalintaaba. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisaba waxaan kaga raalinahay hogaaminteeda ay bulshada iyo ummadda u horseedayso, ay kow ka tahay nabadgelyada, ilaalinta dhaqaalaha iyo horumarka. Wacyiga lagu jira abaartana madaxweynaha iyo xukuumaddiisu heegan bay u yihiin. Waxaan se Ilaahay weydiisanaya inuu naga soo gaadho oo isagu ayaa deeq badane caawimada Ilaahay. Wixii raaligelin iyo odaytinimo odayaashaa yidhi, xildhibaan hadduu xildhibaanka waa da-yar iyo duulduul ka yimaadana waa layli oo kale. Dhammaantoodba xildhibaanadan iminka odadii cishay dhawata madaxweynuhu ku mahadsanyey.
Waxa aanu si buuxda buuxda u taageersannahay Madaxweyne Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa. Waxaanu leenahay ha jiro, ha joogo.
Aada iyo aad waxaan u taageersannahay maamulka dowladda inoo haya ee Muuse Biixi Cabdi ayaanu taageersannahay iyo nidaamkiisa uu ku hogaaminayo dalka. Intaba waanu taageersannahay. Waxaynu ka soo horjeednaa wixii wuxu dhimaya, gacanna ku siin mayno wixii wuxu dhima. Taasna waa mid.